Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon xilli taminteenana ama xilligan aroorta. Waxaa qayb ka noqon doono ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka amar qaadanayay Mahad Cambaashe iyo weliba Nuux Taani ayaa waxa ay ku dirireen duleedka Oog, halkaasi oo ciidamada fariisimo u ahaa. Ciidamadan ayaa kala shakiyey kadib markii mid kasta uu ka shakiyey in ciidanka kale uu goosanayo ama uu aadi rabo dhankaasi SSC. Gaari u watay Nuux Taani ayaa waxa uu kontaroolka soo dhaafay isaga oo roonda sameynayay, balse ciidamo ka amar qaato kuwa Mahad Cambaashe ayaa ka shakiyey, taasna waxa ay keentay inay rasaas ay hubiyeen. Dhaawacu waxa uu marayaa 5, dhimashaduna waxa ay maraysaa 3, sida dhowaanba ay goobjoogyaal halkaasi jooga ay inoo xaqiijiyeen. Haddaba arrimahan ayaa waxa ay daba socdaan iyadoo maalmihii u dambeeyeyba halkaasi uu roondo uu ku mareeyey taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani oo ciidanka ku amrayay inay howlgal ay sameeyaan. Maalmihii u dambeeyeyna waxa ay dagaal ay ka socdeen dhankaas iyo Ceel Afweyn, gaar ahaan Dararweyne oo ciidamada Habar Jeclo iyo kuwa Sacad Yuunis ee halkaasi isku qabsadeen. Balse hadda gacanta waxaa ku haya magaalada, sida goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen, ciidamada ka amar qaato amaba ka mid ah beesha Sacad Yuunis ama beesha Garxajis, halka laga saaray ciidamadii beesha Biciide oo maalmihii u dambeeyeyba amaba qabsaday dowladaasi la wareegay, kadibna gacanta laga saaray. Baashe Fanax ayaa isaga laftiisa wuxuu ku sugan yahay duleedka magaalada, isagoo ka cabsi qabo in mar kale haddii uu soo galo magaalada in dagaal halkaasi ka dhici doono. Magaalada Burco maalimadii shalayna waxaad ogeedeen in la doortay mayar iyo ku-xigeen cusub, balse mayarkii uu markii doorashada laga soo baxay kadib uu taagnida ka dhacay, taasi oo sababtay ama lagu sheegay inay jiraan sixir amaba il oo markii dambena loo qaaday cilaaj, inkastoo hadda caafimaadkiisa uu fiican yahay, balse ilaa hadda daweyn caafimaad ee ku socoto. Haddana haatana dhankaas yahay Muqdisho, maanta waxaa ka guurayo xerada amaba Villa Soomaaliya, waa madaxtooyada looga arrimiyo Soomaaliya, ciidamada ATMIS oo 16 sano halkaasi ku sugnaa, isla markaasna madaxda Soomaaliya ilaalinayay, baarlamaanka, madaxtooyada iyo waxay ilaalinayeen eelaboorka dhammaan, balse saaka waa markii ugu dambeysay halkaasi ay iskaga hayaamayaan, waxaana la wareegi doono oo halkaas qaban doona amnigiisa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sameynaysay horumar aad u xoogan ama horumar lixaad leh oo ku saabsan in ay la wareegayeen goobo cusub, shabaab ka qabsanayeen, sidoo kale horumar ay ka sameeyeen dhanka diblomaasiyadda caalamka oo ka mid ah in deyntii laga cafiyey iyo weliba inay bulshada bariga Afrika inay ku biireen iyo weliba cunaqabateynta hubka in laga qaaday. Mareykanka ayaa waxa uu rabay in dowladdu ka sameeya Berbera, balse waxa uu sheegay hadda inaysan ku sameyn karin maadaama Soomaaliya shuruudihii hortaagnaa oo ay ka mid tahay cunaqabateynta hubka laga qaaday, haddana ay tahay wadan xor ah, fargelinna aysan ku sameyn karin. Maanta waxaa kusoo waajahan magaalada Laascaanood garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo weliba kasoo kicitamay dalka Kuwait iyo weliba dalka Imaaraadka Carabta, maalimadii shalayna soo gaaray Garow, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Maanta waxaa la filayaa inuu soo gaaro magaalada Laascaanood. Diyaargarow xoogan ayaa halkaasi ka jiro iyo soo dhaweyn loo sameynayo dadka deegaankana si weyn ay isku xilqaameen. Qodobadaasi ayaan rabaya in la wadaago, balse haddana waxaa idinku wareejinayaa wararka kale ee iga soo gaaraya dalka Itoobiya iyo weliba saaxiibaday oo idiin soo jeedin doona haddii ba yiraahdo.
Bal haddii aynu ku dul istaagno dhoolatuska military ee ay sida weyn usoo qabanqaabisay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada makalakayaagu xilligan, muxuu ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Dhoolatus aada u ballaaran ayay sameysay dowladda federaalka ee Itoobiya oo dhan kasta oo dowladdaasi ah ay goobta goobjoogya ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa goobjoog meeshani ka ahaa diblomaasiyiin aada u tiro badan oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka, oo xataa saraakiisha ugu sareysa militarigooda ay goobtan ay joogeen, dhoolatuskana ay qeyb libaaxla ka qaadanayeen. Itoobiya dhoolatuskan ay dhigtay waa ku ay ugu magac dartay inuu yahay ka awoodsiinta ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya iyo maaragtay cadowgeeda si ay ugu cabsigeliso, iyadoo dhoolatuskan lagu sheegay inuu yahay kii abid ugu ballaarhnaa ama ugu awooda badnaa ee kharash intaa leegna lagu bixiyay ee dowladda Itoobiya ay sameyso. Dhoolatuskan waa dhoolatuska 88aad ee militariga dalka Itoobiya oo waayadanba ay dowladda Itoobiya si weyn ay u diyaarinaysay, laakiin waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ahaa in ay Itoobiya ay soo bandhigtay tiknolojiyad casri ah oo ciidamada Itoobiya cirku ay soo bandhigeen oon horeyna aan Itoobiya ciidankeedu ayna u lahaan jirin, ayadoo sidoo kale ay ka qayb qaadanayeen ugu yaraan 20 diyaaradood oo Imaaraadka laga leeyahay oo dhoolatuskan wadajirka ee militariga Itoobiya la sameeyey. Goobtan waxaa fadhiyay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo si weyn ula riyaaqay Ciidamadiisa cirka guusha ee horumarka ay ka gaadheen dhanka maaragtay tiknolojiyadda iyo awoodda ay samaysay dowladda Itoobiya isbedelkii kadib dalka Itoobiya ka dhacay ilaa intii uu xilka Abiy Axmed hayay. Goobtan xafladda lagu dhigayey, waxyaabaha la yaab kale lagu soo dhigay waxaa ka mid ahayd inay Itoobiya ay sheegatay in ay tahay awoodda qaaradda Africa, inay tahay inay dalalka bariga dhexe iyo maaragtay reer galbeedka dhammaan ay tartan awoodeed oo militariga ay la geli doonto 30-ka sano ee soo socotana. Itoobiya inay adduunka ka geli doonto bay sheegeen, ugu yaraan 10-ka dal ugu awooda badan militariga inay caalamka ay noqoni doonto.
Oo militariga markaa Oromada miyaa marka?
Dee waa wax lala yaabay waaye. Itoobiya waan ognahay inuu dagaalo iyo kala carar uu ka jiro oo marba marka ka dambeysa caalamka uu ka digaya xaaladda Itoobiya, ayaa qolyihii Oromada ee Abiy u weynaana ay leeyihiin Itoobiya waxaan gaarsiinay meesha adduunka ugu sarreysay. Marka anu garan mahayo Oromadu qaabka ay wax ku wadaan iyo xaaladda dalka ka jirta.
Oo bal horta taxliilka waan soo noqon doona, laakiin ilaa iyo ugu yaraan 20 diyaaradood oo Imaaraadku leeyahay ayaa ka qayb qaadanaya la yidhi. Imaaraadku xaguu nimanka dabada oga wadaa?
Imaaraadku ilaa waqtigii isbedelku uu dalka Itoobiya ka dhacay si weyn ayuu u soo galay gudaha dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana waxay xidhiir wanaagsan la samaysteen waqtigii uu dagaalka Tigray ku qaaday ayuu Abiy Axmed nimankan Imaaraadka uu taageero aada u ballaaran ka helay, qorshayaal waaweyn oo Imaaraadka ay ayagu ay u arkaan maslaxadoodan uu qalinka ugu duway oo yiri Itoobiya ayaad ka fulinaysaan, sida shidaalka ka mid ah iyo dhoofinta waxyaabo badan oo dalka Itoobiya wax soo saarkiisa ah oo Imaaraadku inay la wareegaan. In arrintaas oo ah Itoobiya Imaaraadku ay heshiis ku yihiin in Itoobiya marka hore ay bad hesho. Itoobiya waa inaad bad xoog ku keentaan, baddaa markaad keentaanna ayagu qandaraaska ay qaadanayaan Imaaraadku wixii laga dhoofinayo oo ayagu ay la wareegayaan. Marka Abiy Axmed iyo Imaaraadku waxay ku jiraan heshiis qarsoodi ah, laakiin tallaabo wuu rogi lahay heshiiskaasi. Abiy Axmed waxaad moodaa inuu 6dii sano iyo 7dii sano ay u sii galayso, laakiin dowladda Imaaraadku inta ay tahay taakuleen bay la garab taagan tahay oo xagga amnigaha oo ay asna u ballanqaadyad u sameeyaan markay badda tagaan inay Itoobiya waxyaa soo saarkeeda sida shidaalka wax walba ay Imaaraadku ayagu af ku dhigan, Itoobiyana ay ayagu la wareegayaan oo gacan kueenteeda iyo maalgelinteeda ay ayagu maamulayaan. Marka Imaaraadku awoodda uu siinaya waxaa waaye dagaalka badda ee loo socdo ee Eritrea iyo Itoobiya dhex mari doona maalgelintiisa ay Imaaraadku contract ku qaateen, oo dee Itoobiya waa inay militarigeeda cid iyo dhulba la adkeeyo waay. Marka Imaaraadku qandaraaskaasu qaatay wuuna hubeynaya dalka Itoobiya, waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada makalakayaaga, ninkii la oran jiray Birhanu Jula, oo arrimo la yaab la ka hadlay oo dadku ay aada ula yaabeen. Muxuu sheegay ninkaas?
Birhanu Jula wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay dhistay ciidankii ugu awoodda badnaa qaaradda Africa inay dhistay ayuu sheegay. Birhanu Jula wuxuu yidhi waxyaabaha halkaas kaga dhawaaqay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi telefoonkaygu maalin iyo habeen dhaar ma kala go-a buu yidhi. Waxaa isoo wacay reer galbeed, waxaa isoo wac bariga dhexe, waxaa isoo wac qaaradda Afrika, iska badaa buu yidhi. Waxay ugu cadaadiyeen tayada aan ciidanka Itoobiya u yeelay inay bal hal sargaal aan u tababaro wadamadaasi oo dalalkooda ay baxsadaan ayay igu cadaadiyaan buu yidhi. Marka ciidamo badan markaas la hadlayay wuxuu leeyahay heerka aan Itoobiya gaadhsiiyey militarigeeda adduunku inuu lacagta adduunka inuu hataa lacag ani beec ani keli anaa beeca taagan yahay adduunka inaan xirfadda aan aqaan aan wax ka mid ah kuliyad aan ka bixiyo adduunku billions bay iga codsaday, laakiin anaa diiday buu yidhi. Wadaniyada dalkayga aanu hayo ayaan ka diiday xirfadda aan aqaano inaan adduunka aan wax ka mid ah ka siiyo. Wuxuu yidhi dalal bariga dhexe ayaa intay soo waceen bay dheheen saraakiil layla sargaal ah noo tababar oo kuliyadda ciidamadiina ka soo baxda, waan ka diiday buu yidhi. Marka waxaan rabaa buu Itoobiya inay noqoto adduunka dalka ugu sarreeya xagga militariga inay noqoto ayaan rabaa buu yidhi.
Oo hadde waxay liqdaan bebela yihiin xaggee ba maarata waxaan fan.
Dee waxan waa la yaabay faankan Oromo horta faan ma lagu yaqaanay?
Waaba number one.
Number one bayba galeen sanadadan cusub Oromadii, number one ayay galeen qoladii Oromada.
Dhanka baddana wuu taabtay.
Dhanka baddana wuu taabtay.
Oo muxuu yidhi?
Marka wuxuu yidhi dalka Itoobiya horta wuxuu yidhi bilaha soo socda isbedel weyn ayaan sameynaynaa buu yidhi oo horumarka Itoobiya, xagga horumarka ayaan ku tallaabsanaynaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada Itoobiya ugu yaraan 20 beri waxaan qorsheynaynaa buu yidhi weeraro aan la mahadin doonin oo gobolka Axmaarada ka dhici doono oo faana lagu ciribtirayo ayaa soo socda buu yidhi. Marka digniin buu faanada u dirayay. Wuxuu yidhi weerarkaasi cir iyo dhul buu yeelan doonaa buu yidhi. Marka dadka rayidka ayaa looga digay inay ka baxaan dhulka ayaa looga digay. Waa inaad ka baxdaan bari goobaha ay faanadu ku sugan tahay. Dhul kasta oo faano lagu tuhunsan yahay dhulkaa lala goynaya, waxaan la garanayn baa lagu dhufanaya, si waxaa la yidhi Itoobiya ay horumarkeeda u sii wado. Marka waxaad moodaa 20-ka beriga soo socda weerarka la qaadayo In gobolka Axmaara la rabo horta in bal dhulka la geliyo asaga dhanba Axmaar nool ba in la waayo. Oo nimankan Oromadu tiradooda mogta waxay sheegteen 60 milyan mogta. Waxay rabaan Etoobiya 60 milyan ka bes inay ku noolaato, wax kale tiro kale aan ku noolaaninba. 60-ka milyan oo Oromada bes inay dalkaas ku oo dalka tiradiisa la dhaho 60 milyan waayo. Dadka kale xaggee la geenaya? Waa la baabi'in, lama arki doonaba. Soo 100 milyan ma sii marayso, mayna dhaafin. 60 milyan baa tirada Etoobiya lagu soo celi, Oromana degi dhulkaas. Marka waxaa la yidhi dadka Faana iyo shacabka waa in la kala saaraa la yidhi. 20 beri weerar waxaan qaadaynaa buu yidhi, aan dhulka aan la sameynay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi cid kasta oo ku sugan deegaanada ay Faana joogto Faanaan u aqoonsanaynaa buu yidhi, Faana ayaan u aqoonsanaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay qowmiyadda Axmaara waa inay waddan ka baxdaan.
Markaa kadibna wuxuu sheegay in badaha badda casba ayna xuduud ka lahayn iyagu leeyihiin.
Ha, wuxuu yidhi Etoobiya, horta wuxuu yidhi Etoobiya qorshayaal horumarinka ay sameynayso waxaa ka mid ahaa buu yidhi inay badda cas tagto ayaa ka mid ahaa buu yidhi. Etoobiya wuxuu yidhi laba deegaan ayay xuduud kala leedahay badda cas. Wuxuu yidhi dhankan iyo wuxuu sheegay gobolka Canfarta inaan xuduud badda ah leenahay. Wuxuu yidhi dhankan iyo iyadana dhankan adugu Soomaaliya ku waday laba adu. Marka wuxuu yidhi deegaano badan oo west iyo koonfurta iyo East Africa, East waan ka leenahay buu yidhi. Meelo badan buu sheegay, laakiin Canfarta ayuu si toos u magac dhabay. Dadku waxay leeyihin meesha kale la sheegayna waa Saylac, weli xuduud baan iyadana kala leenahay. Marka wuxuu yidhi laba dekadood ayaa Etoobiya ku aad iyo xuduud la leenahay buu yidhi oo badda ah. Labadaana wuxuu yidhi dadkan way ka faa'iidaysan doonaan mustaqbalka, waana waxyaabaha aan wadna buu yidhi bilaha soo socda aad arki doontaan. Marka Etoobiya abaabulka ay ku jirta ayaa ahaa abaabul aada u ballaaran. Etoobiya waxay qorsheynaysaa baa la yidhi tallaabo aha inay dee wax Etoobiya inay dhan kasta dhamaystirantay rabtaa. Dagaalka Etoobiya ee badda ay qaadayso waa mid aan loogeyn intuu cayin ku soconayo. Marka waa in militarigii dhaqaalihii dhan walba laga dhiso waayo. Dagaalkaasi marka wuxuu noqonayaa mid ama muddo dheer socdo lagu fashilmo ama mid muddo gaaban socdo lasoo afjaro noqonaya. Marka Etoobiya way ka go-an tahay inay badda cas tagto wakaas baddana loo socdaa.
Waan garanay. Kolley bal wadamada ay khusayso sida Soomaaliya iyo aan idhaahdee dalkaasi Eritrea haddii carabka uu ku dhuftayba, waan ka sugaynaa bal jawaabta ay ka bixiyaan. Waxaan u malaynayaa qarniga 21aad wax dhul iyo maxaan ku dhahay aan idhaahdee Iyo bad isa siinayo midna ma jiro.
Bad isa siinayo. inuu jiro
Laakiin tani waxaa lagu tilmaamayaa uun salfudaydka nimanka lagu magacaabo Oromada.
Oromada.
Oromo oo maanta hogaanka u haysa dalka Itoobiyana oo la yidhaahdo qolobo waxbuu Ilaahay ku nasahaye, waxaa lagu nasahay tayo xumo Oromadu. Oo nimanka Tigreega aad aragtay 3da milyan aha waa niman tayaloo midnimo badan. Tayana way lahayn, midnimona way lahaayeen. Yaridooda waxaa lagu kabay baa la yidhi tayo.
Yaa loogu kabay.
Yaa loogu kabay.
Booskii loo geliyey.
Loo geliyey. Kuwana badnidoodii ay 60-ka milyan sheeganayeen Tayo xumaa lagu kabay ayaduna.
Tayo xumaa lagaga daray.
Marka bal Oromo meesha ay rarka ku furto Waan arkaynaa.
Waa arkaynaa.
Soomaalida iyo Itoobiyaankuna horta wayba is yaqaanaan. Farda las haye maxaa laskaga waxayn bay dhaheen.
Waa loo kala baxba.
Oo loo kala bixiba. Marka bal Oromo gooyaal cadcad iyo wadata bahalkii muxuu ahaa Iyo burdigii wadata, bal meesha ay rarka ku furto Horta waan arkaynaa.
Burdigii. Waa arkaynaa.
Nimanka aminkan ka maxaan ku dhahay ka takhalusila faanadaad ogeyd 5 bilood ma 7 bilood kusoo dhowdahay sii marayso.
Oo 5 bilood sii marayso.
Ma waxaad is leedahay bad iyo dhul bay qabsan baad is leedahay?
Waxa lala yaabayso waxaas ma Qoladii Oromada maalin kasta barnaamij cusub ayay jeexaan oo ay dadka Itoobiyaanka u sheegaan.
Haye. Haye. Haye.
Mar waa ka Abiy Axmed oogeydo sida tooska u badaha u sheegay.
Haye.
Dalalka geeska Afrika o dhan uu ka qaylisiiyey. Mar waa kii toos sheegay Eritrea inay weerarayaan. Waa kii mar Burhaan Juul uu yiri 14 beri ayaan ku weerarayn, ayaan badda ku qabsanaynaa. Marka maantana markuu leeyahay adduunkan ugu awood badannahay iyo badan xuduud la leenahay, waa qaybihii hore qaybo ka mid ah waay. Waa hadalka lagu jahwareerinaya shacabka dalka Etoobiya unbaa la jahwareerinaya. Ani ilama ah nimankani waxa ay sheeganayaan awoodda iyo dhowrtuskay sheeganayaan mid jira inuu yahay inaan ilama ah wax jira inuun ahayn ayaan aaminsanahay. Mana shaqayn doono, meelana ma gaari doono. Oromo aakhir way fashilmaysaa, si xun bayna u baabi'i doontaa. Waxa ay jilayaan waa filin iyo ruwaad iyo Imaaraadka oo khaainnimo meeshu ka gaaray. Horta Imaaraad waddan u dhisay weli maarta suurtagal maaha. Barnaamijku wada waa barnaamij asagu sheegay. Oromo inay aqli daranta waxaad ku garan Imaaraad bay tala weydiiyaan. Imaaraadku wuxuu leeyahay badda cas anaa inala qaban.
Taga.
Taga ma anaa inala qabanayaba, hubkii inala garab taaganahay, diyaaradihii baa inala garab taaganahay, wax walba anaa inaga kabaya, idinku badda taga, socdo dagaalka galow leh. Imaaraadka waa in wax dagaal gelinaya. Imaaraadku wuxuu rabaa Etoobiya intay burburto inuu asaga u kala taliyo. Soomaaliya soo xidhanta hadda, barnaamijka Soomaaliya ayaa Imaaraadka soo xirmay. Maanta waxaa arkayay wafuudda Imaaraadka Siday Soomaaliya ugu qulquli jireen iyo Etoobiya ugu qulqulayaan, oo meel kasta safaaradihii bay yay imanayaan, gaashaandhigii bay gelayaan.
Mhm.
Ciidanka Etoobiya gaashaandhigga hadda Imaaraadkaa gala inuu waddankaasi burbur xag ku caddaynaya gaashaandhigiisa la galaya xad ku artay Imaaraadka sidoonka galaya.
Mhm.
Oo wuxuu leeyahay waan qalabeynaynaa, militarigaan dhisaynaa, hub baan haynaa, wax walba casri waa inaga tayanaynaa. Waxa uu ku dhisayana wax macana lama sheegayo, ma keenay. Laakiin ayaga waxaa lagu yiri waa tiknolojiyada ugu dambeysay oo adduunku soo saaro.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Burhanu Jula iyo qoladaasoo kuwii lahaa Oromada maalin dhaweyto ciidamo meesha kuma hayna eh, fiidmeertan baanu ka faa'iidaysanaynaa oo baashanaaba ka taya badan ciidamadannada makalakayaaga, soo kuwii lahaa maaha?
Ha. Marida kolba dee maalin hadal bay ku hadlayaan nimankan, wixii fikro maskaxdooda kusoo dhacay ku hadlaan.
Haye. Haye.
Ma isma miisaan dhigaan hadalkii hore iyo hadalkan, yuun hadalkaaga hore burinin, isma miisaan dhigaan.
Mhm.
Laakiin kolba waaqica dhabta halkaas joogaan. Abiy Axmed waa ninkii ina yidhi kamaandooska aan dhisay awoodda ay leeyihiin dalalka Afrika yayna cabsi ka muujin.
Mhm. Mhm.
Etoobiya awood oo leeyahay Afrika inay qabsatee, laakiin Afrika uma wadanee, ammaanka annagaan ku ilaashanaynaa, ciidankan Afrika uma socdaan. Marka markuu maalinkaasi uu lahaa kamaandooska aan dhisnay Afrika yayna cabsi ka qaadin, maantana wuxuu leeyahay reer galbeedku yayna cabsi ka qaadin ciidanka annaga cirka Etoobiya. Xaggee gaadha gobolka Axmaarada maxabad kuma rideen, maxaa reer galbeedka mara Etoobiya ka baqaya?
Mhm. Mhm.
Marka nimanka Oromada salfudeedka iyo balaado lagu sheegayo sidii un waa hadal, waa iska hadalun. Laakiin hadda hadday Imaaraadku faraha la galaan Etoobiya, Etoobiya waa burburaysa iga qor. Imaaraadku waddan uu farageliyo oo Etoobiya hadda Imaaraad way aamintay.
Mhm.
Hadda nimanka Oromada Imaaraadka waxay wuu ooybi Abiy Axmed markuu Imaaraadka boqor salaamayo, ooyin bilowda imagsi, walaalkayga qarsoon buu leeyahay, walaalkayga qarsoon in dadku ayna ogeyn. Ninka keliya ee la dhashay waa ninkan bule boqorka Imaaraadka, maba yaqaano ninka khayaanada buuxda inuu yahay, isagoo kuu qosba dar minjaha kaa goyn.
Mhm.
Marka nimanka Imaaraadka waxaa kasoo xirantay Soomaaliya ayaa kasoo xirantay hadda.
Aan kugu daray horta shirba wuxuu ka socdaa abaabulada ay reer galbeedku wadaan oo Maraykanku ugu wen yahay wadamadaas maxaan ku dhahaa Maraykanka, waana lagu ballansan yahay shir weyn baba meesha ka dhici doonaba.
Hay.
Waxaa looga hadlayaa aayaha iyo mustaqbalka Etoobiya say noqon doonto.
Hay.
Waxay reer galbeedku leeyihiin Etoobiya way dadnayd, wuxuu ahaa dab hoosta ka hulaaqahaya oo dusha sare dambas ka saaran yahay oon soo bixin, laakiin maanta way soo baxday leeyihin.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waa reer galbeedka dhahay.
Hay.
Maanta dambaskii intuu ka qaadnay dhuxulihii oo qalcahaya yaa Etoobiya ka soo baxay.
Yaa soo baxay. Hay.
Haddaba waxay taagan yihiinba iyagu Abiye iyo waxaan iyo qoladan Oromada ay sheegayaan maba dhegeysanayaane, Etoobiya sida keliya ee lagu badbaadin karo, burbur looga badbaadin karo, een xalkeeda ku gaari kara waa noocee?
Hay.
Dad khubraa loo saarayba oo la weydiinaya.
Oo nimanka reer galbeedka u saaraya.
Waka.
Hay.
Waxaan maqli jiray isma oga udbahay adlay aslaysaa, isma oga hees baa marigtay.
Hay.
Etoobiya isma oga, ismaba maqashaba Etoobiya.
Waxa ku jira isma oga. Hay.
Etoobiya sidoodaba isma maqasho.
Isma maqasho. Hay.
Waagii la dhihi jiray Etoobiya isma maqasho waa waagii Tigreegu ay xukumi jireen.
Hay.
Show waagaas way ismaqli jirtayba xoogow bay maya xoogow dhaga ah oo danaani ah oon badnayn yiiba show isku maqlaysayba.
Waagaasi dhaantayba. Yay lahayd. Hay. Hay.
Hadda intii yari danaaniga ahaydna waa danbay tiro, Oromadii baa yaa dam ka siisay oo isla aamusta.
Way isla aamustay. Hay.
Marka reer galbeedku waxay leeyihiin khubaradan loo saaray iyo aqoon-yahanka wadamada ka soo jeeda, sidee looga badbaadin karaa Etoobiya burbur? Waan aragnaa way burburaysaa, halkaasay taagan yihiinba.
Hay.
Waa nimankii deeqda siin jiray gacanta ku haya.
Waan gartay. Hay.
Oromo iyo hoggaankeedina waxayba taagan yihiin dayaxaanu u diraynaa bahalkii dayax gamceed, badda casna waan qabsanaynaa, Itoobiyana cirkaan gaadhsiinaynaa.
Hawadaa baan maraynaa. Hay. Waa kaafiya kala dheeri. Hay.
Hadda luqmad ay liqdayba la'dahayba Etoobiya, luqmad ay liqdo yayba la'dahay.
De wax jidin kala mariya oo laleeyahay. Jebelada. Hay.
Marka horta arrinkaasi waa kaafiya kala dheeri, laakiin bal waxaan sugaynaa bal ilaa beriya saa dambe Eritrea horta kama aamusi doonto.
Hay. Way ka hadlay arrintan.
Kawdhi arrin kale oo Jabuuti hadday qumantay ka hadlina way jirtaa, oo wuxuu yidhi ilan meeshan wuxuu ku wadaa mogtahay Saylac bay ka wadaan iyo qaybtan maxaan ku dhahay Canfarta ay ka wadaagaan magaran.
Dhoolatuskan way ka hadlay hanjabaadahan. Hay. Ha. Canfarta la wadaag. Casab.
Ha, meelaha aan qabsan doono wax badda cas oo u dhaxayn doono ma jirto yidhi,
Hadde waxaa weeye dhul noo dhexeeya annaga Etoobiya ma jirto, dhulkaan Etoobiya iskale waay.
ma jirto. Yacni waxa weeyaan wuxuu ka wadaa qoladan maxaan ku dhahay Eritreanka markaan qabsano iyo dhankan kale maxaan ku dhahay Zaylac iyo Casab wax u dhaxayn doona ma jirto.
Ha. Casab. Ha, Zeylac wax u dhexeeya ma Jabuuti aawe marka.
Jabuutidu markii yuu lagu hamariyeyba,
Jabuuti markaa Etoobiya noqonaysaa.
yacni saasuu ka wadaa dee ba noqonaysa ka midna ma ahe.
Ha. Ha.
Anyway, waxaa weeye Qoladan horta Oromadu waxyaaba badan bay wadaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay may xukunka ku cusub nimanka.
Waxyaaba badan bay wadaan. Hay. Ma soconayso. Ku cusub yahay xukun Soomaa.
Xukunka nimanka ku cusub, niman weligood xukumay iyo niman wax soo maray midna ma ahayn.
Hay. Ma aha. Hay.
Niman waxay ahaayeen islaama waagoodii hore oo fara badan oo kushi taga oo Itoobiyada degan oo madaxa laga garaaco oo mar Mingisti iyo Melilig iyo maxaanku dhahay Xayle Salaase iyo kuwii ka horreeyey iyo Tigree, mid walba oo soo mara wuu isaga kaaji jiray, dusha buu kaga kaadin jiray.
Hay. Waan gartay.
Nimankiiba intuu Ilaahay nasr usoo bixiyey yuu in yaroo naruuro oo nin Abiye la yidhaahdo yuu Ilaahay usoo diray.
Ha. Hay.
Intiisoo inay bal bismillahi raxmaan intay dhahaan dadka ay si wanaagsan kula dhaqmaan soo maaha, dadadadadada xagga baddaan tegayna, dddd Eritrean aadayna, dddd Jabuuti qaqaqaqa.
Ha. Maama waan soo dhaweynaynaa Etoobiya inay duusho oy badda aado, aad baan u soo dhaweynaynaa, sababta waa la kala bixi. Etoobiya is huursanna way soo kala bixi. Marka af iyo hanjabaadna waxaa fiican adinka in la qaado. Marka Etoobiya welcome baa laleeyahay, Eritrea soo aada, wayna garab taagana laleeyahay.
Ha casaba aada horta.
Horta casab waa inay aadaan, sababto tahay dhoolatus iyo isdaba wareeg waxaas ma fiicno.
Ha.
Etoobiya waxda waa inay muujiso. Laakiin qolada Imaaraadka ayaa hadda waxay leeyihiin dhan kasta annaga inay garab taagan.
Hadduu Ee hogala bahalka waa munaafiqiine, wuu la leeyahay mahe in laag busiyaa.
Ogow hadda Imaaraadkuna xidhiidh buu la Eritrean xidhiidh buu la leeyahay. Inta uu siinayo Etoobiya waxaa la ogyahay inay tabar badan jirin. Marka dhoolaturkan iyo dhoolatuskan iyo intan fiidmeertii intan baasha isu daba wareegaysa waa wax la tusay, laakiin kuwa kale waxooda uu qarsoon yahay, kuwaasi awoodoodu way dhammaystiran tahay, lama tutusayo, waa niman suwa.
Hadda waa niman ishuba, waa niman ishuba.
Laakiin nimankan waa bidhiq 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 fuli wala ula badan maqli jirta Etoobiya waa. Marka Etoobiya Eritrea way suran yihiin, Imaaraadkaana hadhowna ka nabad doonin doona dhexdhexaadiyaasha kala geynta wax walba asaga. Imaaraadkuna sidiisa wuxuu ka shaqaystaa dal burburay, maslaxadiisa taasa ugu jirta. Imaaraad ma raba dal nabada, taas nabadaa dhibtay ma Imaaraadka wakaas.
Waan garanay dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha Liyu Booliska haatan kusii qulqulahaya uun Addis Ababa iyo Hararge maxay ahayd?
Niyow, horta warkeen horena waan ku timinay, Liyu Boolis kala carar bay ku jiraan saraakiishoodii. Ciidamadii Liyu Booliska waayadii ugu dambeysay horta Mustafa si weyn buu ula dagaalamayay oo shaqo joojin iyo sargaal la xidhay iyo waxaasay iskaga jireen. Kii la xidhay iyo waxaana ma u joojin jirin, markii kula xidhay kuwa kale shaqada way sii wadi jireen. Laakiin waxaad moodaa Liyu Booliska hadda si guud inay iskula hadleen oo ay go'aan ah qaateen, hebel haddii la xidhay hebel waa sugan, adna waa lagugu soo maqan yahay, baxso ama wixii qorshe ahayd la iman karto sir ahayd hayso faki. Barnaamijkaas hadda bilaabeen. Waa ka 10 Liyu Boolis waa kay baxsanay Hargey ay tageen, militariga Etoobiya u tageen, waxyaabo badan bay u sheegeen. Barnaamij waxaa la soo siiyey waxayna taaban karaan male, go ahead. Intan inka badana keena oo hadda xogka oo kaleeta ah Jigjigana taga, mushaarkiinina waad helaysaan, halkii taga. Kuwii ayagoo qoslaya 100 kale u sheegeen, haddana boqolaal kale carartaa leleh oo Cagjar ku daba jira.
Kow. Kow.
Marka hadda waxay ka bilaabatay Liyugii iyo dowladdii ay ka dhex bilaabatay.
Haye. Ee shalayna waxaa la lahaa geeljirihii iyo madaxtooyada ka bilaabatay.
Yaa ka bilaabatay.
Haye.
Marka baashii deegaanka ahayd waxyaa indho kale yeelatay.
Haye.
Indho kale ninka Mustafa meelun ka eegeen, Mustafa wuxuu isla mucaaradka iyo waxyaalaha qaylqayla iska ilaali. Ciidankiiba hadda ku bilaabay oo kala carar iyo saraakiishii oo xogtii dowladda baahinaysa oo maaragtay dhammaantood u kala cararaya military, oo nin walba uu rabo inuu sir sheego, nin walba laleeyahay waad nala shaqaysay, arrin baad soo gudbisay. Deegaanka Soomaalida nimanka ku habsaday niman reer magaala xog maana ka haynin kaalaya ayaa la hayaa. Marka waxaan leeyahay Mustafa inuu godkiisii biyo ugu soo galay, godkiisii inuu biyo ugu soo galay. Nin walbana wuxuu leeyahay deegaankii alqushaash baan ka dhaqaaqalana, yaaba tallaabo ka rogila iyadoo siyaasadaysan,
Qaaba iyadoo siyaasadeysana.
Yaaba tallaabo ka rogilana buu leeyahay. Marka deegaanka Soomaalida siyaasad cusub ayaa ka soo socota oo aan hawsheeda aan la garanayn meesha ay ku biyo shuban doonto. Inkastoo oo hadda Cagjar uu asna wacad ku maray inuu rag badan xabsiga gelin doono, oo ninkii dheeraa ee ciidanka istasna wuxuu ku yidhi inuu qorshe kale leemow, haddii kale qurigaadu lugta ay kula soo geli baashan la kala geynayo ee kala cararka ku jirta qayb baad ku leedahay. Marka xaaladda deegaanku iyaduna waa siyaasad cusub oo soo korodha waay. Marka dadku waa inay halkan si weyn ay isha ugu hayaan baan leenahay, sababtoo tahay barnaamijyada deegaanka ka soo socda aad iyo aad bay culus yihiin wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Hal iyo labo waxaynu ku dul istaagi doonaa koonfurta Soomaaliya. Waa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in ay amar ku siisay in xoogagii lagu magacaabi jiray ATMIS, hadda ka hore la odhan jiray AMISOM, inay isaga qulqulaan dhanka iyo madaxtooyada. Haddaba waxyaabaha ugu xiisaha badan ee koonfurta iyo weliba dowladnimada dalka Soomaaliya ay ku dhaqaajisay ayaynu si kooban waxaan wax igu weydiinay Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Kusoo dhawow Suldaan stuudiyaha.
Waa mahadsantaha Fargod, waa ku dhawaa.
Dowladda Soomaaliya qaabka bal AMISOM loo bixinayo, in la bixiyana dee ummadda Soomaaliya way soo dhaweynaysaa. Ma qaar baa baxaya, ma madaxtooyada basaa laga bixiyey, ma bal horta arrintaa noo sharax.
Horta Faragodow, bixitaanka waa la isku ogyahay inay baxayaan 2024-ka sanadka cusub, laakiin hadda berri waxaa laga saari doona madaxtooyada Soomaaliya ayaa banaanka laga dhigi doona. Amniga madaxtooyadana waxaa la wareegi doona ciidamada Soomaaliyeed. Marka step step ay uga baxayaan. Hadda Shabeellaha Dhexe oo kaleeto, Shabeellaha Hoose oo kale way ka soo baxeen, adiga meelaha qaar ayay ka soo baxeen, meelaha qaarna way ku jiraan. Marka is aruurin ayaa jirto oo step step u baxayaan ciidamada. Marka madaxtooyada waxaa loogu madax banaynaa ciidamada militariga Soomaaliya. Dekedaa lagu xijin doonaa oo dekeda dana ciidamada dowladda la wareegi doono. Waxaa lagu sii xijin doonaa elaboorka, ayadana amnigeeda ciidamada dowladda lagu wareejin doonaa. Marka dowladda Soomaaliya maadaama cunaqabateynta laga qaaday hubka, waxay u badan tahay in iyada loo waxeeda loo madax banayn doono oo sida markaas qorsheeda iyada uu yahay iyada loo daayo. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxiixay bulshada Bariga Africa ayuu shalay ku saxiixay magaalada Kampala. Waxaana ka qayb galay ninka xubinta hadda haya oo maxaa la dhahaa midnimada Africa ama East Africa Community, ninka hadda madaxa ka Salva Kiir iyo Yoweri Museveni ayaa markaasi kulmay iyo Xasan Maxamuud. Waxaana si rasmi ah loo shaaciyey inay markaasi dhaqangeli doonaan, maadaama ay ku biireen calanka ayaana lagu daray Soomaaliya. Marka waxaa umaleysaa Soomaaliya hadda inay soo kabsanayso markaa fiiriso deyn cafinta, markaa fiiriso ayaamaha waxyaabaha kaleeto ee markaan hubka cunaqabateynta laga qaaday iyo ku biiridda bulshada Bari Africa, markaa fiiriso wax weyn ayay Soomaaliya qabsataa la dhihi karaa. Waxaa jirto ciidamo ay keeni rabeen Mareykanka Somaliland gudaheeda oo markaasi ay rabeen inay ka samaystaan saldhigyo iyo wixii oo dhan, dib ayaa u dhigeen, maadaama ay leeyihiin Soomaaliya hadda deen laguma lahan, hubka cunaqabateyntana waa laga qaaday, waxeeda ayada oo madax banaan. Marka waxaysan ogolaan layskama samayn karo. Oo hadda ciidamadii Somaliland imaan rabay ee xeebaha Soomaaliya iyo Berbere iyo meelaha imaan rabay waa la joojiyey, oo Mareykanka waxay leeyihiin dib u gurashay sameeyeen, maadaama Soomaaliya hadda lagu degdegi karin. Marka waxaa umaleysaa in isbeddel weyn oo Soomaaliya ku yimid, amarka hadda dowladda Soomaaliya uu shaqeyn doono oo la yiraahdo xuduudaha xataa waxaa looga digay dadka xuduudaha, wadamada xuduudaha la leh inaysan hub soo gelin karin. Hal qoray oo AK-47 hadduu ka soo galo dhanka Kenya ama dhanka Ethiopia ama dhanka xuduudaha dadka wadamada xuduudaha la leh oo dhan, ina markaasi ay dhib ka dhici doono oo markaasi dowladdaas lagula xisaabtami doono. Marka waxaa umaleysaa in Soomaaliya dhibka keliya oo hayo oo yahay shabaabka. Shabaabkan hadda waxaa laga xoreeyey Shabeelow iyo deegaano ku dhow ee gobolkaasi Mudug. Hadda ciidamada dowladda waxay ku hareereysan yihiin deegaanka Caad la yiraahdo oo ciidamada dowladda ay kusii saqayaan oo laga yaabo saacad soo socda inay la wareegaan gobolka Mudug meesha ugu dambeysa waay. Marka waxaa umaleysaa horumar weyn oo dowladdeena ku tallaabsatay.
Waan garanay wadahadallo qarsoodi ah oo uu socday maamulka Somaliland iyo weliba dowladda federaalka oo qolo waliba saddex xubnood ay iska soo magacaabeen, kuwaasi oo in dhawaalaba soo jiray kuna shirayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia, ayaan sidoo kale wax ka weydiinay Master Goni. Wadahadalladaasi maxaa ka midha dhal ah oo la tilmaamaya?
Horta wadahadalladan waa waxa Ethiopia dhexdhexaadinayso oo Ethiopia ku dhex jirta waay. Marka horumar weyn in laga gaari doono uma eko. Somaliland xaaladda ku adag maadaama dagaalka isii Khaatumo iyo dagaal dhexdeeda uu jiro, horumar weyn ma sameyn karto. Deyn cafinta Soomaaliya lagala tashanaya, kubiirida Bariga Afrika Soomaaliya lagala tashanaa, hubka Soomaaliya soo geli doona Soomaaliya lagala tashanaa. Marka ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi inuu xal ku xun yahay umaleysaa, waqtigiisa doorashadan mar hore la dhaafay oo meesha uu iska jooga. Marka in la dhexdhexaadiyo oo xal kale la raadiyo ayaa la rabaa, laakiin Ethiopia ma rabto in Somaliland iyo Soomaalida koonfurta inay midoobaan, ma rabaan, laakiin oo u carab laalaadinaya. Waxaa marka taas ay keenaysaa uun is aragti iyo maxaa la dhahaa intaasoo wadan iyo Turkiga iyo wadamo kala dhex galay iyo Djibouti meel kasta laga dhex galay. Marka wadamada safka hore ma doonayaan in Soomaaliya iyo Ethiopia, Soomaalida inay midoodo. Haddii midoodo cudud muuqatay noqonayaan, sababta Ethiopia waxay doonaysaa dekedaha Soomaaliya, weliba gaar ahaan dekeda Seylac ayay indhaha ku haysaa. Marka maadaama dowladda Soomaaliya dhowr mar laga codsaday inay dekeda wada hadal gashay ay diiday, waxaa qorshahan marka la rabaa in la dhaho waa la heshiisiinaa si loo soo galo meeshaas, laakiin arrin heshiis sax oo meel dhal noqon karto ma aha. Waxaa kaloo jirto in isbahaysi ay samaysteen Isaias Afwerki ee dalka Eritrea iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis ka galaya in arrinta badda ay wada difaacdaan, maadaama nimankan maxaa la dhahaa Ethiopia ay isku dayaan inay markaasi ay carqaladayaan ama ay badaha badda cas iyo badda Soomaaliya qaybo ka mid ah inay qaataan. Waxay ku heshiiyeen Afwerki iyo Xasan Maxamuud inay dhanka badaha iskaashadaan, tababarka ciidamada in loo sii horumariyo Soomaaliya, wax badan oo markaas xagga amniga iyo xeebaha inay markaas kaashan doonaan, oo weliba ciidamo badda ah Soomaaliya loo tababari doono. Soomaaliya waxay codsatay inay u baahan tahay 40,000 oo ciidamo oo tababaran oo badda ah oo markaasi ilaaliyo xeebaha Soomaaliya dhan la wareego. Marka ilaa hadda 10,000 oo ciidan ayay haystaa Soomaaliya, 10,000 hadday tababar u dirtay. Marka 20kaas waxaa lagu dari doonaa 20 kale oo Tababar dheeraada loo sameyn doona. Marka nimankan la yiraha Eritreanka waxay sheegeen in ayaguna ciidamo u tababari doonaan ilaa 5000 gaarayo oo kuwa badda ah. Marka waxay sheegeen inay iska kaashan doonaan dhanka badda siday ku difaacan lahaayeen, ciidamo midaysan inay samaystaan oo Etoobiya kaga hortagaan haddii lacala maraakiib intay China soo siiso ay soo galaan badaha Soomaaliya ama xuduudaha Eritrea, in maraakiib ama ciidamo la sameeyo oo markaasi la iska difaaco oo dagaalka lala galo haddii bad iyo berri meesha ahaan lahaydba. Marka waxaa malaysa meeshaasna isbahaysi weyn inuu ugu soo baxay dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqiidada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.